Shaqo socota waxaan isleeyahay waa lagu guuleysanaya.
Okay, Siyaasi, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma dhici kartaa, maadaama aad nin reer Somaliland aad tahay, raadaaladan la keenay ee hadda Xamar la keenay marka la rakibo, waftiga ka imaan doona Israa'iil inay hawada ka celin karaan?
Niyow, horta dee hawada Soomaaliya Soomaaliya maamushe, Turkigu ma maamulo. Wax heshiis oo Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyo hawadayna ma jiro. Iminka tusaale ahaan wadamaa jira waaweyn.
Dowladda Soomaaliya waxaa hadda la sheegayaa oo wararka hoose sheegayaan raadaaladan dowladda Soomaaliyaba uu wareejinayaa.
Maya, ciidamaa loo soo tababaray oo isticmaalaya.
Maya.
Soomaaliya.
Maaha, macnihii fiiri, Maxamedow, raadaalo Turkigu leeyahay oo meel lagu rakabaya maaha, waa raadaalo Soomaaliya lagu wareejinayo oo Soomaaliya leedahay.
Waa sidii haddeer Diyaaradihii, Maxamedow, la keenay inama Soomaaliya wada, Turkigaana haddana maamulayo, laakiinse Soomaali bay ku magacaaban yihiin.
Dee corneyl, diyaaraddii uu la socday wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ogolaasho kamay haysan Muqdisho.
Dee maya, taasi markaas waxba fiiri, wixii wax haddeer maanta iyo biri dhacaya maaha.
Maya.
Laakiinse fiiri, waa system aad u jeedid oo la fariisinayo socda, soo ma jeedid kuwa muuqdo?
Sideedaba horta waa inaynu fahanno, Soomaaliya ma haysato awood maanta military ama oo ciidan cirkaaya u dhisan oo diyaaraddii hawada soo gasha ma ridi karto, laakiin waxay xaq u leedahay inay diyaaradda ay hagi weydo ama ay dib uga celiso hawadeeda. Israa'iilna taa u joojin mayso.
Maxamedow, su'aal. Su-aal, aqoon-yahan Maxamedow, su'aal mid weynu isla ognahayo. Dee hawada iyadaa lagu wareejiyey Somaliland, iyadoo raalliya wareejisay, wuxuuna awalba Soomaaliya lahayd hawadeedii unbay la soo noqotay Soomaaliya. Maamul goboleedada iyo Somaliland iyo awal iyagaa wuxooda maamulan jiray. Hadday la soo noqdeen si shacabnimo ah iyo raadaalka Xamar buu yaallaayo laga maamulaa. Ka soo tag. Laba qodobba waa kaa saxaya. Dowladda Turki, dowladda Soomaaliya waa dowlad kumbuleeda, qabyo maahan, kumeel gaarna maaha. Heshiis cad bay la gashay oo amni. Heshiis amni markay labada dowladood wada galaan, wax walba inaad isgarab siisaan, tababar ciidan, difaac, kulli dalka inuu difaacu ku qasban yahay markaa heshiis la difaacatay dalka kale. Dalka kalena anaguna aan sidiisoo kale u garab taaganahay. Ka soo tag taas, ilaa iyo 20,000, 30,000 oo ciidana bay Turki soo tababareen. Haddeer ciidankii air force oo dhan maalintii dhow diyaaradahan intaan lasoo bilaabin, dabla pilot oo ah taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, ninkii diyaaradaha la soo wareegaya isagu ahaa, iyo saraakiishii la socotay oo Soomaaliya oo joogay meesha, oo Turki tegey oo Bakistan tegey, Bakistan buu xataa tegey, diyaarada Bakistaana jira xataa. Ciidankii air forcekii waa la dhisay, mariinskina way dhisan yihiin. Waa ciidamadan lagu soo tababaro maalin walba la keeno oo Turkiga lagu soo tababaro. Haddeer F-16-nada casriga ah ee maalin walba haddeer doraad midaan idiin sheegayey, labadii xaboo kacay waxay yidhahdeen 36 daqiiqay boodharada ku soo mareen. Boodharkay mareen baanan anugu markaa garanayn. Waxaa laakiinse boodharka Soomaaliya 36 daqiiqay u socotay inay gebigiisba cagta soo mariso. Waxaa waday waxaan wiilal yaryaroo Soomaaliya waa daawatay baan u malayaa, iyagoo ka soo degaya, iyagoo fuulaya, iyagoo kacaya. Marka ciidan tababaran way jiraan oo Soomaaliya oo isticmaali kara, iyagu ha caawiyaan hadday doonaan. Waa ka baxay, Maxamed.
Cabdiwahaabo, corneyl, dee waa anigii anigu sheego, waxaan jeclaya inaynu xaqiiqada ku noolaano. Ciidan cireed iyo mid badeed oo hadda dhisan oo Soomaaliya ay isku difaaci karto xuduudaheeda iska daayo magaalada Muqdisho hawadeeda inta dush marto keliya ma jirto awooddaasi. Laakiin awood sharci ay haysataa hay'adda duulista ee Soomaaliya oo ah inay hawada ogolaasho siiso ciddii soo gelaysa ama ay u diidi karto ciddii ayadu markaa u aragtay inaanay sax ahayn. Laakiin Israa'il taa dood ka duwan bay haysaa. Israa'il waxay aqoonsatay Somaliland. Markaa si toosa diyaaraddu markay Addis Ababa uga soo kacdo, raadaalka Hargeysa yaala ayay la soo xidhiidhaysaa, waxaanay ku doodaysaa inay ogolaasho ka haysato Somaliland. Markaa u malayn maayo awood xataa Turkigu hadduu istiraha isticmaal inaanu isticmaali karin, Soomaaliyana ma joojin karayso. Sida si kalena haddaan idinku dhigo, dowladda Turkigu iyo dowladda Israa'iil de laba dowladoodoo isku awooda ma aha, oo haddii ay Turkigu super power noqon lahaa, waa laga yaabi lahaaba inay xataa sharci jebin samayn kari lahayd oo ay hawada hor istaagi lahayd. Laakiin labada dowladood aynu ka hadlayno, dee Israa'iil baa awood weyn 100 jeer. Marka horta sidaa taa aynu u fahanno. Laakiin hawaduna si sharciya ayaynu ku soo celinay gacanta Soomaaliya, laakiin qolada ka baxday heshiiskii la galay waa qolada Muqdisho.
Marka legalka sharcigaa la eego, waxa weeye waanu processkaasina waa socdaa. Dee waxaa la odhanayaa un heshiiskii aa saxeexdeen oo documenti leh fulintiisuunbaa ayaa lagu celinayaa qolada Muqdisho. Laakiin caawa marka xaqiiqadu waxa weeye Muqdishaa maamusha hawada Soomaaliya oo dhan. Caawa markaan ka hadlaya arrinkaa, si kale haddaan u dhigana, war waa inaynu fahanno ciidan Turki leeyahay xataa 100,000 oo Muqdisho hadduu yimaado, rabitaanka shacabka Hargeysa iyo Berbera iyo Burco yaalla ma laguma jaangoyn karo. Ninkaas le haddii xataa caawa Turkidu diyaariso 100,000 oo ciidan Soomaaliya, dee hore aynuu ogeen wixii dhacay. Marka waxaan u malaynayaa inaynu casharo aynaan ka baran wixii dhacay. Sidii Laascaanood aan ugu xukumi kari waayey ciidan military, ayaan Hargeysa iyo Burcona dee ciidan military, Cabdiwahaab, oo loogu xukumi karayn. Marka mar walba waxaa guulaysta waxay shacabku rabaan. Waa taa lagu muquunin kari waayey shacabkii Falastiin. Marka waa inaynu fahanno rabitaanka dadka dhulka maamula ee kantaroolkii haya ayuunbaa mar walba xukumaya cirka iyo dhulkaba. Sida uu maanta Cabdiraxmaan u maamulo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ee aanu Xasan amarkiisu uga shaqaynayn, ayaanu mustaqbalka dambena uga shaqayn doonin. Marka qolada ku doodaya inta badan ciidamaa yimi, Bakistaan baa keentay, haddii duniduba timaado, iska daa labo saddex wadane, Hargeysa iyo Burco rabitaankeeda shaqaynaya. Marka horta taa weynaynu saa u fahanno. Cid isxoogi karta oo rabitaanka ummadda ka hor iman karta, dee 34 sano ka hor baa taa lagu kala guulaystay. Laakiin waxaynu ka doodi karnaa, war maxaa inoo xala Muqdisho iyo Hargeysa? Ma dusheennaynu dagaal ka bilownaa mise waxaynu qaadnaa waddo kale oo inagiiba isfahano? Waxaynu garanaa quwadaha waaweyn ee dantu aanaynu ugu jirin dee inaynu la macaamilo si aanay dadkeenna u dhibaataynin. Waayo, Cabdiwahaabo, diyaaradda Muqdisho ee caawa aad ii sheegayso, haddiiba ay ka kacdo airportka Muqdisho oo ay duqayso dadka Burco iyo Hargeysa jooga, waxaan u malaynayaa xal maaha. Marka dee Soomaalidu waa inay xaqiiqada aynu wajahno. Somaliland waa xaqiiqo jirta.
Absolutely, Maxamed, doodeennu ma ahan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera la duqaynaya, ma ahan doodeennu. Laakiinse waxa weeye dowladda Soomaaliya oo legitimate sharci haysata, Israa'iil ma ka hor istaagi kartaa badaheena iyo xuduudaheena?
Waa maya.
Waa intaas doodeena.
Maxaa Israa'iil laga hor istaagaa badda iyo cirka iyo dhulka? Inamadii yaraa ee qoryaha afka duuban sitay soo kuwii xalay toola duqaynayey ee magaalada dhexdeeda wax ku qarxinayey? Cabdi Wahaab, aynu xaqiiqda u soo dhowaano.
Gaari baa qarax Fiiri, Maraykan buu ka dhacaa qaraxa. South Carolina ka dhacay haddeer bishii aan soo dhaafnay oo ay Daacish qarxisay.
Waa sax.
Waxaas waa dhacdo weeye, gaari qarax lagu xiray waa dhacdo.
Cabdiwahaab, laakiinse Waa sax, corneyl, laakiinse ma dafiri karno awoodda iyo capacity-ga Muqdisho yaala.
Ah, sharciyadda weeye waxaan ka hadlayna, moogta.
Intuu leegyahay. Anigu waxaan isleeyahay caawa Laascaanood ciidanka awoodda ciidan ee joogta ayaa ka nidaamsan awoodda ciidan ee qaran ee joogta Muqdisho iyo agagaarkeeda ah, markaa si xagga ciidamada ka eego. Markaa dadka in la mijahabaabinayo ee ololaha doorashada lagu gelayo.
Xagga ciidamadaba halkaa iska dhig, sharciyadda ay haystaan baan ka warramaya.
Cabdiwahaabow, sharciyadana Israa'iil iyo Somaliland way is aqoonsadeen oo waa laba wadan oo macaamil baa ka dhaxaynaya. Sidee aanay Soomaaliya u hor istaagi kari weyday aqoonsi? Waayo, waa inaynu fahanno dowladdu markay aqoonsanaysa wax, xataa xukuumaddu wax ma aqoonsato, qaybta fulintoo keliya aqoonsato wax. Waa madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Waxaanu ku sababeeyaa mar walba rabitaanka iyo danaha dalkiisa. Marka Israa'iil iyo Somaliland way is aqoonsan yihiin oo waa laba wadan oo xidhiidh ka dhaxeeyo. Marka arrinkaa waxaan u malaynaya inaanay marnaba saamayn ku yeelan karaynin Itoobiya iyo Jabuuti iyo Muqdisho iyo Turkigu toona. Laakiinse qol dadka Soomaaliyeed caawa waxaan u sheegayaa, qolka dhegaysanaya, war waa inaynu fahanno awood kasta oo timaada Muqdisho intay doontaba ha leekaato, macquul maaha in rabitaan ummadeed lagu hor istaago. Ninka taayigala doodayaana ha yimaado. Rabitaanka shacabka Hargeysa iyo Burco mar walba ayuunbaa shaqaynaya. Arrimaha sharciguna, sharcigu dunidu maanta, Cabdiwahaabo, waxaaban ognahayba waxaa loo guurayaa sharcigii kaymaha oo ninkii xoog weyn baa maanta talinaya, ama Geeska Afrikaba ha noqoto, ama Bariga Dhexeba ha noqoto, ama Yurubba ha noqoto. Marka wadamo dhan baa madaxdoodii lasoo qaatay, wadamo dhan baa xuduudahoodii lagu jiraayo dowlado kale ka taliyaan caawa. Marka waxaan isleeyahay, war nin walaba awrkaaga raro, awrka aniga sanadka ii dhaaminaya kalsooni badan baa ku qaba. Waxaan ka la yaab leh dee qolada Muqdisho haddii loo soo degdego, waayo caalamku iskuma hadleyn karo. Laakiinse Hargeysa iyo Burco waxaan isleeyahay xataa 5ta sane hore iyadaa isdifaaci karayso, isku filanba, iyadoo aanay Israa'iil u iman. Marka taana aynu saa u fahanno.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ee loo sheegayo ee laleeyahay dowladnimadeenii waxaa difaacaysa Turki, waxba kama jiraan. Inanka Turkiga waxaa loo dhaariyey inuu difaaco ciidda Turkiga, looma dhaarin inuu xeebaha Soomaaliya difaaco. Hal ujeedo keliyuu ku difaaci karaa waa ajende uu leeyahay waddanka Turkigu oo uu faa'iida ugu jirto. Markaa ciidamada faraha badan raadaalada la keenayo danaha Turkiguunbuu ku ilaashanayaa, meel looma socdo Turkigu, halkiisaasuu iska joogayaa.
Oo marka Maxamed, halkaa su-aal markaan kaa weydiiyey, askariga Turkiga fiir, askari sidiisaba dal markii loo diyaarinayo, danaha dalka, xuduudaha iyo dalka difaaciisa waa number one.
Waayo
Waxaa lagu soo qatimaa danaha dalkiisana inuu difaaco danihiisiisoo inuu iska dhex arkay. Marka kuma muuqato Turki Soomaaliya.
De sidaa uu danaha Turkigu uga dhaxarkay Muqdisho ayaa askari Israa'iiliina wuxuu danihiisa uga dhaxarkay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Marka labadaa danood way isdifaacayaan oo labadaa quwadooda way is eryanayaan. Laakiinse halka lagu kala guulaysanaya waxa weeye, Cabdiwahaabow, labada shacab ee labada dacal qadiyadoodu siday u kala adag tahay iyo waxa dowladahaasi ay kala siiyeen. Haddii iminka Turkigu faa'iido fara badan u keeno dadka Soomaalida oo uu shidaal u soo saaro, khayraad badan u soo saaro, waxaan isleeyahay shacabka reer Soomaaliya way soo raacayaan. Laakiin waxay ogyihiinba shacabka reer Soomaaliya inaanu Turkigu faa'iido hadda u keenayn. Tusaale, shidaal baa layidhi waa la soo saarayaa. Wuxuu 2035-kaan soo saarayaa shidaal. Dunida shidaal 10 sano la isticmaalo soo saarkiisu ma jiro, waabuu diyaarsiyay shidaalka Soomaaliya ku jira. Macnaheedu waxa weeye inaanu jirin ajende weyn oo cadow Turkigu hadda ka leeyahay Soomaaliya. Laakiin waxaa laga yaabaa de saldhigiisaa weyn iyo arrimihiisaa kale ee gaarka ee khayraadka ayuunbuu difaacanayaa. Marka halkaasaan kaga baxaya arrimaha arrinka hawaduna. Shacabka reer Somaliland iyagaa markii horena khaladka sameeyey, shar in la saxana waxay u baahan tahay waqti. Anuu qolyaha dafiraa ma ihi. Hadda e-visa lagu tagaa Hargeysa, waa Muqdishaana qaadata lacagta, Hargeysina lacagteedii way qaadataa. Laakiin waxaan isleeyahay xagga legalka marka la eego Somaliland baa guulaysanaysa. Waa ka baxay.
Baa dhigtay. Haye, yaa ku xigoo qaadanaya?
Anigu ku fogaan maayo, laba kelmadoodoo yaryar baan hadda
Ku soco, Cabdi Haaruun, ku soco.
Halkan waxaad ku dheeraateen difaac ciidamadan la habeynaya hubkuu yimiye, sida dee korneylku uu ka dhawaajinayo, waxaad moodaa inuu hanqal taagayo in hub la keenay Xamaroo hubkaasu uu difaac yahay. Marka difaacaasu ma mid xaggee lagu difaacayaa? Bal cornel halkaa noo yar faahfaahiyo.
Su-aasheena, Cabdi Haaruuna, waxaan u malayaa inay ku dhaaftay. Ma ahan waxaan anigu jeclahay ama waxaan u aqaltaagaya ma aha. Aniga jacaylkayga iyo xaqiiqada waxa ay tahay labay kala tahay. Xaqiiqada waxaanu daawanay Soomaaliya dee dal iska soo kobcayay oo maalinba doorasho ka soo baxayay oo maalinba ciidan loo dhisay oo maalinba ciidan loo soo tababarayay oo qalabka la siinayay waan naqaan. Qalabkii la siinayay sanadadan dambe waxaa israacay cunuqabataynta hubka oo Soomaaliya laga qaaday dowladda Soomaaliya iyo hub lixaad leh oo aan horey loogu qalabayn jirin oo lagu qalabaynayo.
Marka socdaa waad u malaynaysaa?
Raadaaladii iyo gantaaladii oo iswata Iikaadi, Cabdi Haaruunow, raadaaladii iyo gantaaladii oo iswataa maanta ka degay Muqdisho oo dowladda Turkiga ay ka dejisay. Marka dee raadaalla iyo gantaallana Al-Shabaab lalama dhaco, cadowga Soomaaliyana waa una argagixisadaas. Marka analyskeenna waxaa weeye, halkee hubkan loo isticmaalaya, muxuuse ka bedeli karaa Soomaaliya? Halkaa abaar maahan Somaliland in duulaan lagu yahay. Anugu kuma lihi diyaaradda timid Hargeysa duqaynaysa, kuma lihi raadaalka yimid Berberu duqaynaya. Waxaa ii muuqataan ku yidhi aragtidayda in xuduudihii Soomaaliya ay sugayso. Qof ahaanna waxaan kugu yidhi anigu xuduudaha Soomaaliya in la sugo oo aan bariis dhacay naloo keenin, dawo dhacday naloo keenin, khayraadkayga la iska guran, sun nuclearna lagu shubin, anigu waaba qabaaba balaayo kastaa loo saxiixe. Ku soco marka aragtidaada.
Waaye raadaarkaasu isagu raadaaradu way kala duwan yihiin oo midna waa raadaal military oo wuxuu ilaaliyaa hawada wixii soo gala ee marba aaggaa intaa uu jiray u dhow. Matalan raadaarkii yaalay Berbere oo kale, dee Xamar diyaaradda waa berigii hore ee de Ruushku uu
Waar anigaa gantaalahan la socdo, warbixinteeda hayeen baad siin kartaan.
Ya.
Anigaa gantaalahan idinka warramaya waxay yihiin iyo waxay qaban karaan be.
Balwood.
Thank you. Horta gantaalahan waxaa la yidhaha PL 100 baa la yidhahdaa. Soomaaliyana waa wadankii koowaad ee bannaanka Turkiga, Turkiga dee marka laga tago ay la geeyo weeye. Waxaanay wax ka arki karaan oo sensorkoodu ka arki karaa, soo qaban karaa kun iyo dheeraad, adigu 100 ma gaadho, waa ilaa 1080, 1070 kilomitir weeye eriyada ah. Waana waddan
Waa ilaa Xamar iyo Caabud Waaq.
Dhulkaadi Cabdi Haaruun oo ninkaasaad ku wanaajisay ha wata hadalkiisa.
No, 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 no.
Thank you.
Xamudaaq maahe, Hargeysa dusheeda wallahi ku jirta kun iyo dheeraad.
Kilalka shanaad buu gaadhaa, kilalka shanaad buu gaadhaa.
Ya Hargeysa iyo Xamar waa 1600 oo kilomitir.
Cabdi Haaruunow, ninka u daaya hadalka.
Aan dhameeyo.
Hal sharaxo isagu, markaa kadib aynu qaadana hadalka qof qof aan isdhegaysano.
Nidaamkani horta waa nidaamka difaaca ee noocaasa. Waxaanu soo baxay 2025-kii, sanadkan aynu soo dhaafnay buu soo baxay. Soomaaliyana la keenay. Turkigu dee saldhigga ugu weyn marka laga tago ciidanka ugu badan ee waddankiisa ka baxsani waxay joogaan Qubrus. Laakiin saldhiggiisa ugu weyn ee ka baxsan dalkiisu waa saldhigga Soomaaliya. Marka horta wuxuu keenay waddankuu keenay, ilaa haddana si official uma cadda inuu dee saldhigga dhex dhigayo oo saldhiggan iyo inuu dhex dhigayo xaruntan dayax gamceedka iyo inuu dee waxa weeye meel kale oo waddanka, laakiin waddanka gudihiisuunbuu yaallaa. Ama saldhiggiisa waxa weeye ha dhex dhigo ama Muqdisho ha dhex dhigee, meeshu Muqdishounbuu dhex yaallaa. Horta taasi waa mid. Tan kale rabo inaan idinka update gareeyo waxa weeye waddanku hubku isagu gaar u leeyahay mo isagu sameeyo mooyaane, waddanka uu hub third party ah waddan kale uu ka soo qaato shuruuduu leeyahay. Taa waynaynu isla ogaano, waa wixii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya maalintii dhaweyd dee ay ceebtu ka raacday.
Maxaa tiri?
Oo
Maxaa tiri? Halkaa maan fahmin, noogu celi. Maxaa tiri?
Hubka waddan saddexaad uu waddanku waddan aan isaga ahayn uu ka soo iibsado, waddan kale intuu siiyo ku dagaalan ma odhan karo. Keliya wuxuu odhan karaa waddankaas wuu ugu deeqi karaa haddii, maxaa la yidhaahdaa, mustaqbalka waddamadu markay hub ka baxaan way iskugu deeqaan. Laakiin dee waxaynu ognahay Turkiga F-35 ka laga hor taagan yahay, ee diyaaradihiisa ugu casrisan imika haystaa F-16 ay ugu casrisan tahay. Heerkaa deeqda Soomaaliya lamamuu gaadhin. Qiimahay xabad diyaarado F-16 joogtana waynu garan karnaa, laakiin alliance wuu la noqon karaa wuxuu ka taageeraya Soomaaliya. Tan kale waxaan rabaa inaan idin update gareeyo. Madaxweynaha Israa'iil wuxuu imanayaa wiigan soo socota, Addis buu imanayaa. Kii Turkigana waynagii ogeyn. Waddanka Turkigu dhaqaalo fara badan buu waddanka Itoobiya la yidhaa geliyey. Berigii dhoweyd ah ugu dambaysee ciidamada Tigreegu ay soo jebiyeen dowladda dhexe Itoobiya ciidamadeeda federaalka ah, abaal weyn buu galo. Bayraktar B2 role weyn bay ka ciyaartay in, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada Tigreega iyo Rebliska ilaa Eritrea iska soo kaashaday la jebiyo. Haddaba maxaa cusub? Waxa cusub waxa weeye arrintan Masar iyo ka dhex taagan Itoobiya. Nidaamka difaaca ee ku rakiban Abay, meeshan la yidhaahdee biyo xidheenka Abay, sharikad Israa'iiliya baa iska leh. Ilaa haddana waxa gacanta ku haya farsamo yaqaanadii, maadaama weli ay cusub yihiin farsamo yaqaanimadii Israa'iiliyiinta gacanta ku haya. Waddanka Israa'iil 9kii sane ugu dambeeyey heshiis difaac buu Itoobiya la galay. Turkiga laftarkiisu ma yaraysto, dee hub ilaa Bayraktar ba B2 baa ka soo gaadhay. Haddaba arrintan ugu weyn ee gobolka ka taagan waxaa ka mid ah arrintan Masar iyo Itoobiya ay isku hayaan. Itoobiya markaa labadan dhinac ee is eryanaya ee bariga dhexe iyo gobolkana, labada quwadood ee one iyo twoga, Israa'iil iyo Turkiga isu ah, keebay raaci doontaa? Ma waxay raaci doontaa kan maxaa Turkiga oo dhaqaalaha xataa ay geliyaan labada wadan? Markaan eegay less than 30 million bay isdheer yihiinba markaad eegto dhaqaaluhu Turkigu geliyo Itoobiya iyo ama trade-ka dhex mara iyo kan iyagii Israa'iil dhex mara. Ma waxay qaadan doontaa nidaamkan difaaca ee waxa weeye Masar, waxa weeye dee oo ay dhibka weyne intaa leg uu ka dhexeeyo, mise waxay baahan isaga iyo Masarna xidhiidhkoodu siduu yahay waynu arkaynaa. Waxa wuxuu sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil in Iiraanta cusub ee imika layska ilaalin doonaa 4 cisho warbixin uu soo saaro uu soo qoray ay noqon doonto buu yidhi Turkiga. Nin wasiirka arrimaha dibadooduna 6 cisho ka hor wuxuu yidhi Masar, wuxuu yidhi Masar iyo buu yidhi iyo Turkigu waxay isku dayayaan iyagoo ka faa'iidaysanaya buu yidhi nidaam cilmigaa laba. Arrintaasuna buu yidhi waxay u baahan tahay in isha lagu hayo buu yidhi. Waxaynu ognahay Turkigu wuxuu la soo fogaaday iyo sida ay Israa'iil u ilaalinayso inaanu quwad ku soo biirto gobolka aanu noqon oo heerkiisa soo gaadha, laakiin uu qirsan yahay xagga sirdoonka iyo xagga quwadda iyo dhaqaalaha gobolkaba inuu number two yahay. Taasi markaa Etoobiya dhinaceebay raaci doontaa? Etoobiya dhinacay raaci doonto aniga caqliyan waxay ila dhowdahay waxa ugu weynina uu yahay Masar oo 90% dadkeedu ay ku xidhan yihiin biyaha Nile. Iminkana wasiirka beeruhu maandhawadu Sharmashiikh ka hadlay uu yidhi biyuhu way yaraadeen. Arrintaa warbixintii ugu dambeysay uu yidhi arrintaana waxaanu ka taaganay meel adag. Ma waxay noqon doontaa mid u go'do waxa ugu weyne gobolka siyaasadda ka taagan ay isku hayaan Masar difaaca ku xidhan, mise waxay noqon doontaa mid xagga Turkiga raacda oo waddan Islaam ah oo aan u damaanad qaadi karin inay Masar waxa weeye soo weerarto nidaamka maxaa la yidhaha webiga Abay?